Maalinta berri ee Isniinta aad Kenya waxaa ka dhici doona mudaharaadyo waaweyn. Mudaharaadadani waxaa lagu xusi doonaa mudaharaadkii lo odhan jiray Saba Saba ee dhacay 7dii bishii Julaay ee sanadkii 1990kii, markaasoo tobannaan kun oo qof oo isugu soo baxay magaalada Nairobi ay dalbanayeen nidaamka xisbiyada badan. Waxaana wakhtigaasi Kenya ka talinayay Daniel Arap Moi oo ahaa keligii taliye. Hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Raila Odinga ayaa dadka waxa uu ugu baaqay inay isugu soo baxaan goob ku taala degmada Kamakunji ee magaalada Nairobi si loo xuso mudaharaadkii Saba Saba, isagoo sheegay in xaaladihii wakhtigaasi jiray kuwo la midii hadda ay ka taagan yihiin Kenya. Waxa uu u soo qaatay xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqal insaanka oo uu sheegay in ilaa hadda ay dhacaan, iyo sidoo kale xaaladda dhaqaale ee Kenya oo aada u xun. Mudaharaadyadani waxaa laga cabsi qabaa inay rabshada isu bedelaan, sida ay ka digtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya oo shaqaalaha dowladda ugu baaqday inaanay ka qayb galin mudaharaadyadaasi. Xarumaha waxbarashaduna ardayda waxay u soo jeediyeen in guryahooda ay ku nagaadaan oo maalinta berriya dibadda aanay u soo bixin. Mudaharaadyadii Kenya ka dhacay dhammaadkii bishii hore ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo jiilka dhalinyarada ee mudaharaadadani hogaamiye la yidhaahdo Gen Z ay dalbanayaan in xilka uu ka dego madaxweyne William Ruto, oo ay sheegeen in waddankaasi uu geliyey xaalad adag.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.